Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan caalamka, dal iyo dibadba, waa walaalkiin Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Waa hoteelkii Wajir Palace ama Hilton, magaalada Wajeer. Ilaahay meel walbo aad joogtaan Allah idinku nabad yeelo. Waxaan rabaa inaan in yar dul istaago guurka qaaliga noqday iyo furiinka batay. Waa daqaa'iq ilaa iyo 15 iyo 20 meelaha. Walaalayaal, waxaad ogsoontihiin marka hore guurku in uu yahay udub dhan ama lafdhabarka nolosha bulshada inuu yahay, guurkuna inuu yahay sunno ka mida sunnooyinkii rususha ay soo mareen iyo ambiyada ay soo mareen. Wax guursadaana waxaa ugu horeeyey Nebiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Guurka waa xasilooni, deganaansho weeyaan, waa meesha uu ku degayo qofka insaanka ah. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam markii la abuuray, dhoobada laga abuuray, wuxuu u baahday lamaane uu ku dego. Xawaa lagama samaynin shay kale iyo meel kale, Allena wuu ka samayn karayey, dhoobaa laga samayn karayey, laakiin si uu Aadam ugu dego ayaa Alle wuxuu leeyahay Aadam markaanu abuurnay, wa jacala minhaa zawjaha liyaskuna ilayha. Aadam ayaan Xawana Aadam baanu ka sii samaynay oo feertiisa ayaanu ka samaynay, waxaana loo sameeyey inuu Aadam ku xasilo oo uu ku dego Xawaa. Bimacnaa gabdhuhu waa xasilooni, waxayna xasilooni noqonayaan markii howlihii iyo waajibaadkii Ilaahay iyo Islaamku siiyey markay ku eg yihiin ayay xasilooni noqdaan, oo ninka meel uu ku dego ayay noqdaan. Gabadhu deganaansho uma baahna, maxaa yeelay howlo waaweyn looma dhiibin, inay guryo dhisto, inay soo dagaalanto, inay beer soo qodo, inay wax soo dhisto, in ay cirkaa aaddo, in ay soo gaardiso, inay wax soo difaacdo. Howlaha lagu daalayo ee mashaqada badan, dhibka badan, ee xoogga iyo muruqa u baahan iyo ad adayga, iyada looma dhiibin. Iyada waxaa loo dhiibay hawl intaaba laga yaabay inay ka weyn tahay oo aanu raggu qaban karin. Marka gurigii ayay joogtaa iyada, waana iyadoo dhanna raaxa laga dhigay, wax lagu xasilaa laga dhigay, naxariis baa uurkeedii la geliyey. Laakiin ninka markuu soo dhiboodo oo howlaha culculus iyo shaqadii uu bannaanka ka soo qabto, waa Ilaahay wuxuu uga yeelay xaaskiisa liyaskuna ilayha, inuu ku xasilo, dharkii ay ka bixiso. Dhib male xataa dharka haddaydan bixinin, haweenyahow, haa, laakiin in gurigii uu ku xasilo. Eeg, annagana maxaa nala dhahay? Kaas Aadam buu ahaa calayhi salaam. Annaga waxaa layna yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Idinkana dad yahow, Aadam dabadii waxaa laydin lamaane ayaa lidinkaga sameeyey nafafyaalkiina, lamaane oo waay lamaane layno annaga noo eg, nugu dhiig ah, nugu maqaar ah, nugu luqad ah. Maxaa laynoogu sameeyey? Litaskunuu ilayha, in aad ku xasishaan. Marka xaaska waa meel lagu xasilo weeyaan. Marka xaaska xasilid kadib ayaa haddana Alle wuxuu leeyahay: wajacala baynakum mawadatan wa raxma. Guryihii labadii ruux haddana dhexdoodii waxaanu ka yeelnay jacayl ayaanu gelinay, naxariis ayaanu gelinay. Waa teeda kale, ogaada, guurku waa meesha ugu horaysa Ilaahay ummadda uu ku mideeyo. Ha ummaddan kala tagtay meeshii lagu midaynayey. Maalinka aad rag yahow dhahdaan waanu oggolaanay, qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha, markaad dhahdid, macnaheedu waa maxay? Waxaad yeelatay oo aad oggolaatay in gabadha reerkeeda, aabbaheed iyo hooyadeed, ay aabbe iyo hooyo kuu noqdaan, walaalaheed inay walaalo kuu noqdaan. Iyadana sidoo kale aabbaha iyo hooyadaa waa u aabbo iyo hooyo, waa u waalid, walaalaha waa u walaalo. Eeg, laba family ayaa meeshii ku midoobaya. Maanta midnimadaas ma haysanaa annaga? Waa maya, ma la haysto. Wiilasheenna ma ogaa gabadhan la siiyey Ee weliba xaqii waalidkeeda ku lahaana lagu soo wareejiyey in waalidkeed uu waalid u yahay ma oga. Ha imisa intay isguursatay guurkii uu dhalay in reerihii kala tagaan. Ha gabdhuhu markay su'aalahana soo weydiinayaan waxay leeyihiin oo aan dhahna, war maxaad sheekh culimada maxaad ula meeraysanay gabar yahay? Aaway waalidkii? Aaway reerihii? Waa kala tageen, waa la xallin waaye. Eega, Ilaahay baan ku dhaariyey, guur lagu kala tegaayo oo labadii waalid ay ku kala tegayaan, labadii reer walaalihii ay ku kala tegayaan, ma guur baa? Ilaahay baan ku dhaariyey. Marka walaalayaal, guurka majarihiisii ayaa laga habaabiyey, sidii Ilaahay iyo waddadu u jeexay waa la garab mariyey. Marka guurka horta Allaha noo hagaajiyo, guurka Allaha noo wanaajiyo. Ogaada dhallinyaroy, guurku waa cibaado, cibaadaduna barashay u baahan tahay. Waa inaan barannaa. Lacag iyo guri iyo gabar un yaynaan raadinine, guurku waa cibaado, tacliimaad badan buu leeyahay. Tacliimaadkiisaas aan baranno, xaqa laynagu yeelanayo iyo waajibaadka ina fuulayo aynu baranno. Oo weliba aan in badan, in badan, in badan, gabar lama guursadaa la yidhi, reerkeedaa la guursadaaye, fiiro gaara aan u yeelanno. Intaa dabadeed guurkii wuxuu noqday qaali, qaali buu noqday, loomana baahneen runtii. Waxaad ogsoontihiin guurba guurkuu ka qaalisan yahay oo shuruuddiisu ka adag tahay, waxaad ogaataan wuu ka fashil badan yahay, wuu ka hordhammaan og yahay midka kale ee barakada iyo raqiiska iyo lacag yaraanta iyo dee oggolaanshaha waalidka ku bilowdo. Midkan gabadhii waxa waa ibliis baa ku jira guurka markuu qaali yahay. Ma weligii guur qaali noqday ma jirin diinteennii hore. Dadkeennii horena guur qaaliya ma ayna aqoonin. Gabadha meherkeeda way yarayn jirtay, oo gabdhaheenna gabdho ka fiicfiicano saxaabiyaada guurkoodu raqiis ahaa, meherkoodu raqiis ahaa. Waxaan samaynay gabbaad, waxaan samaynay yarad, waxaan samaynay waxyaabo fara badan oo dhaqan ah. Dhaqankeennii baa waxadkay. Gabdhaheennii waa kuwaana meelaha wareegaya, waa kuwaana meelaha uuraysanaya, ilmihii soo ridayo, ma aragtaay, meelo badan waxaydan ogeen ayaan ognahay annaga haddaan culimo nahay. Ogaada, haa, gabdho intay iska uuraysaan masaajidadii ilmihii geynaya, intay indhaha xidhaan, qaar qashinkii geynaya, qaarba soo dilaya markuu cunugu 2 bilood 3 bilood yahay. Dhakhaatiir fara badana wixii soo samaynaya. Marka waxaasoo dhan maxaa keenay? War gabdhaha waa runtii sideedaba guur baa loogu talagalay markay qaangaaraan 18 ilaa iyo 20 jir ay noqdaan. Waalid yahow fududee. War ma waxaad ka fadli badan tihiin Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah, yaa amiiru lmu'miniin? Ee gabadhaa cafiifada ah Xafsa, ummunaa Xafsa radia allahu canha, inta aanan la guursan ayuu markuu arkay inay qaan gaadhay wuxuu dareemay Cumar ibn Alkhadaab. Waalid yahow dhegayso, aad u dhegaysta. Cumar wuxuu dareemay gabadhiisu in ay qaangaadhay. Mar hadduu qofku qaangaarana shahwaa ku abuuran. Markaasaa wuxuu u ma uunan sugin inay wiil keensato, wiil 5 sano la socday oo bannaankaas macmacaanadii lagu soo dhammaystay, lagu soo sheekaystay. Maya, maya, ma uunan sugin. Wuu dareemaa waalidka inuu gabdhihiisa la socdo. Waad markiiba intuu booday ayuu dadkii asxaabtiisa ahaa ee waagaa noolaa ninkii u fiicnaa buu raadiyey, Abubakar buu raadiyey. Kadib buu u bandhigay, war gabar baa ii joogtee, Abaabakaroo ka waran haddii aan ku siiyo? Wuxuu yidhi, wallaahi dan iyo xaaje hadda kama lihi gabadhaada. Cumar wuu naxay, wuu baxayoo Cuthmaan ibni Cafaan buu haddana u bandhigay sidii oo kale. Xoogaa caraa gashay marka. Laakiin eeg, eeg, labadan waxay u diidayaan gabadha Xafse ah wax ka fiican ma lehe, laakiin waxay ogaayeen qof iyaga ka khayr badan oo rasuulkeenna ah sala allahu calayhi wasalam in uu sheegsheegayey. Ha Cumarna uma sheegi karaan, sababtoo ah sirta rasuulka inay fashiliyaan ma rabaan. Ha laakiin way ka aamuseen labadiiba markii loo soo bandhigay. Laakiin aabbaha gabadhiisa nin wanaagsan u raadinaya oo inta gelaya ay soo diidayaan, kaa u bandhigaya uu diidayo, kaa kale uu u bandhigayo uu diidayo, war ha ka quusanin. Maxaa yeelay gabadhaada inaad meel wanaagsan u raadisid waa waajib adiga ku saaran, waajibkana lagama xishoodo. Laakiin Ilaahay eeg, aabbihii gabadhiisa wiilka fiican u raadinayey Ilaahay baa la jira, ilaa xaq buu ku taagan yahay. Abaal maxaa looga dhigay? Adduunka ninkii u khayr badnaa, khalaa'iqda Ilaahay ninkii u khayr badnaa in uu siiyo. Rasuulkeena Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa guursaday gabadhii. Markaad adiga u daysid gabadhaada oo aad dhahd maya, iyada ha keensato, ma gabdhaha maanta wax lagu guuriyaa oo nin loo raadiyaa? War haddaad u bandhigtid, shaydaan, shaydaan 10 afle ah oo beenaalo kadaaba oo faqiir ah, taajirna iska dhigaya, ayaa gabadhaadii been u sheegaya, ha oo qaarkood xataa biyo wax ugu daraya, oo qaarkood isticmaalaya mitishamba, ha balaayo oo madiiddo ah. Gabadhaadiyo uur leh unbaad arkaysaa, kuumana sheegaysa. Ogow, cunugay soo tuuraysaa, dhakhtar bay u tegaysaa, way isa soo telaysaa. Weligaa waa kuu gabar gabadhaada, waa kuu gabar, shan cunugna way soo dhalaysaa. War la socda, waxyaabo badan baanu ognahay. Ha gabdhaha ha u daynina, ha la saaxiiba marka hore si ay kuu oggolaato in aad nin u doortid. La saaxiiba marka hore. Allah idin barakeeyo. Guurka yaan la qaaliyeynin, guurka raqiiska ayaa wanaagsan. Xataa haddii nin fiican ay ku keensato ama aad u doortid, ku biil adiga. Maxaa yeelay waxaad asturaysid waa dhiiggaagii, waa dhacaankaagii, waa qoratucaynkaagii, waa gabadhii beerkaaga ka soo go'day weeyaan. Marka inaad ninka u biishid oo aad weliba ugu gargaartid, dhallinyaradan maanta dad fiican lagama waayin, dadkii fiificnaan waa kuwaana ee runta sheegaya, Ilaahay u dhowaa, diinta yaqaani, waxba ma haystaan. U abuur adiga, shaqo u abuur oo dukaan u samee, xoolo u gad, meel yani u bilow, u bilow. Maxaa yeelay waxaad dhisaysid waa mustaqbalka gabadhaada weeyaan. Teeda kale waa ka eexanaa annaga gabdhaha. Wiilkana aabbaha iyo reerkao dhan baa la safanaya, wiilkaygiyaa guursanaya, xagga wax ka soo qabo, xagga wax ka soo qabo, xagga wax ka soo qabo. Wiilkii waa la garab galaa, laakiin gabadhii dembiilaa loo tolanaa. Waxaa la rabaa nin lacag leh inuu keeno, inay keensato ama uu yimaado oo uu dembiishan buuxiyo. War eeg cadaalad darrada marka horeba ilmaheennii aan maaragtay ku samaynayno. War wiilka sidaad ugu raadinaysid gabar, ilaa gabdhaha idinkaa u raadiyay wiilashiina, ha oo idinkaa arooskii iyo xooggii wixii oo dhan idinkaa bixiya. Wiilasha sidaad ugu raadinaysaan gabdhaha ka daciifsane u badiya oo laba jibbaar gabdhihiina u raadiya oo lacag u ururiya oo maaragtay ninka u keena oo ku biila. Allah idin barakay. Cadaaladda ayuu Ilaahay adduunkan ku dhisay, reeruhuna cadaalad bay ku dhismaan. Waxaase been ah mahmaahdeenaas, waa mahmaah khaldan. Gabdhaha beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Waa khalad waay. Laakiin gabdhaheennu waa oggolaadeen arrinkaas. Ninkan musharax baan ahay, madaxweynaha mustaqbalkaan ahay, adduunka anuu ii kala xiran yahay, hadalkayga unbaa ka socda, bangiye adduunye waxaan leeyahay, intaa intaasoo guryaan leeyahay. Gabadhii wuxuu ugu sheekaynaya jannaan ku gelinayaa. Eega, Ilaahay baan ku dhaari. Iyadana wixii bay run u qaadanaysaa. Inta badan gabdhaheen markii guurkii, arooskii, wixii la dhigo, guriga laysugu tago, dee runtii baa soo baxaysa. Ninkii qadaba ma bixin karo, waxba uma yaalaan, guri keli uu gabadhii geynayaa, waaba la aradan yahayba. Markaasaa buuq iyo qayli iyo fiiri see been loogu aasaasayaa guri dhan oo mustaqbal ah. Waa khalad. Sababtoo ah been wixii lagu aasaaso yaa xoojinaya? Waa Ibliis. Ha malaa'ig way ka baxaysaa meel beena. Teeda kale muslimka been maba sheega. Mahmaadan inay xun tahay waxaabaad ku garan, ninka muslimka been ma sheego. Ma zinaystaa muslim baa layidhi rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Haa buu yidhi. Wax ma xadaa? Haa. Khamri ma cabbaa? Haa. Oo muslimku waxaasoo dhan dembiyadaa way ka dhacaan. Been ma sheegaa? Maya. Ninka muslimka ah been ma sheega. Idinkuna waxaad leedihiin gabdhaha been baa lagu soo xerogeliyaa. War muslim ma baahid, muslimna been ma sheegay, maxaad soo xerogelini? Waxaadun tahay markaa shaydaan soo xerogeliyey walaashii unbaa tahay. Ha iyaduna waa shaydaamad kale noqonaysaa markaa iyada. Khilaafna meel Ibliis joogo waad garanaysaan. Guryaheena marka waxay u burburaan runtii waa beenbeenta iyo wixii dee guurka kadib la samayn lahaa oo hore loo soo sameeyey oo lasoo hormarsaday. Soomaaliduna waxay tidhahdaa horu cune dib uma cuno. Marka ilaaliya jacaylkana ma aha guurka hortii, waa guurka kadib.
Qofna ma jeclaan kartid guurka hortii. Jacaylku wuxuu ka yimaadaa waa dhaqan iyo gogol iyo wada jiif iyo qofta markaad dee si fiican aad u dhex gashay, markaasaad jeclaan karaysaa. Laakiin qof xagga iska socda, ma maqaarkeedan beenta aad jeclaanaysaa oo rinjiga lasoo mariyey? Ma laashashkan beenta ee ugu dheganee dherarka badan baad jeclaanaysaa? Ma waxaad jeclaanay indhaheedan ay leeniska ku dhegsatay ee buluugga ama cagaarka ama yaa ayaad jeclaanaysaa? Mise waxaad jeclaanay maqaarkeedan la hoolay, abuurkan Ilaahay la bedelay, falkan shayddaannimada ayaad jeclaani? Mise faruuryahan la buurbuuriyey ee sunta laga buuxiyey ee ku soo eegaya dhurwaaga u eg, dawaca dhiig cabtay, kuwaasaad jecel? Maxaad jeclaan? Mise timahan timaha lagu dabay oo lagu xiriiriyey waa wada lacnad socota, naxariis Ilaahay oo laga fogaaday, maxaad jeclaani? Mise waxaad soo jeclaatay 5ta sana ee aad xaaraanta kula joogtay oo aad xaaraanta picnic iyo outing aad la aadaysay? Yaa fasaxay in gabar outing lala aado aadan qabin? Yaa fasaxay? Howlaha aynu ku jirnaa oo aynu guryaha ku dhisnaa oo dhan waa wada xaaraan waayo. Waa wax Ibliis uu noo qurxiyey. Haa, Ibliis baa noo qurxiyey. Markaasay malaa'igi u iman suu Ilaahay kuu garabgeli. Ilaa guurku waxaa la rabaa inuu Ilaahay xoojiye. Yaanan ku sii dheeraanin. Guurkeenna ha la raqiisiyo, meherka ha la raqiisiyo. Wuxuu leeyahay Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu canhu wa ardaan, meherba meherkuu ka raqiisan yahay oo ka baraka badan yahay. Isagaa doonay in uu qaali ka dhigo oo uu kadibna gabar baa hor istaagtoo tiri, "Ilaahay iyo rasuulkii ma aanay xadidine, seed u xadidaysaa? Ma wax Ilaahay iyo rasuulkii aanay samaynin baad Cumar samayne?" Markiiba intuu hoos u dugay uu ooyey ayuu yidhi, "Qofbu wuxuu doonaa ha isku meheriyo, laakiin meherka raqiiska ahaa wanaagsan." Annagana kaasaan fatwoonaynaa oo aan leenahay meherka ha la raqiisiyo, kaasaa baraka badan. Ha kaasa teeda kale yaan lagu lugooynin gabdhaha kitaabka Qur'aanka, yaan lagu lugooynin. Ha, kitaab Qur'aanan ku siina. War kitaabka meel walbuu iska yaala, baabuurtuu ku jira, dugsiyaduu ku baaba'ay, masaajidaduu yaala, waa 100 shilin. See gabadhaas qaaliga ah ee xabiibkeenu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, "Alaa ukhbirukum bikhayri maa yaknizu lmar almar'atu saalixa." Rag yow, ma idiin sheegaa wax aad hanataan, u dhididaan oo aad nolosha la wadaagtaan? Waxaa u qaalisan waa gabadha saalixada ah. War adduunka oo dhan qofkii u qaalisanaa kitaab Qur'aana ma caqliba? War marka kitaab Qur'aana gabar lagu meheriye la leeyahay, ma aha galkaas, ma aha xaanshidaa 100-ka shilin joogta, ma aha amaba ka yar ma aha, ee waa waxa ku jira oo wax walba ka qaalisan oo hadalka Ilaahay ah in aad bartid weeyaan. War suurad bar oo 10 bar oo jus bar oo 15 jus bar, kitaabka oo dhan bar. Waa wax qaali ah, waa wax qiimi badan runtii. Meherka lacagta ahna waxaaba ka sii qiimi badan gabadha in aad diinteeda ballan qaadid oo aad kitaabka Qur'aanka ah bartid, macallin u qaba ama adigaba bare ha ama madraso geeye. Meherkaas Qur'aanka aad u wanaagsan, laakiin ma aha xaanshiyaan ku siinaa macnaheeda ma aha. Allah idin barakeeyo. Guurkii waa batay. Maanta ugu dambaysay aroos baan ka imid Wajeer. Ha, gabar walaasheenaa la meherinayay. Ilaahay iyagana haysu barakeeyo. Maalin walba arooskiibaa dhacayo, arooskiibaa dhacayo, saddex, afar, shan, lix ayaa tuulooyinka xataa isku mehersanaya. Laakiin haddana waxaa garab socda furiinkii batay. Ha, mar goor dhoweeto aan Kanada tegey iyo meel walboo dee idinku waad iga badisaan aad joogtaan, gabdhaheennu waa wada garoobo. 15 jir laba ilaa iyo saddex ruux soo furay ayaa meelaha wareegaya oo gabar yara aa leedahay tan maba qaangaarin, haddana cunugay wadataa oo labay wadataa oo laba nin baa soo furay haddana. Yani wax lala yaabo waayo. Ha, war waa maxay furiinka? 75% ama 80 aan dhehe gabdhaheennii Soomaaliyeed, iskaba dhaaf Carabtii iyo kuwii kale, waxa waaye iyo ajaanibtii, gabdhaheennu waa wada garoobo, gabdhihii weliba ugu quruxda badnaa. Iyagana sidoo kale eeg, markii furiinkii batay ayay mahmaah shaydaana ah, mahmaah shaydaan ah, mahmaah Ilaahay caragelisa ayay samaysteenoo waxay yidhaahdeen, "Silac ku nool 30 guursataa dhaanta." Waa been, waa wax Ilaahay ka caroodo, waa wax samadu ay la jeexjeexanto, dhulku uu maaragtay uu la jeexjeexmo, waa wax Ilaahay ka caroodo way. Si xun u nool, eeg, silac ku nool ama si xun u nool ama silac ku nool 30 guursataa dhaanta. Eeg, Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal waxay samaysteen, bal wayba isku dhiirigelinayaan.
Waa maxay silacaa gabdhaheenu ku nool yihiin? Haddiiba la iskhilaafo, ifur waxa ugu horeeya, ifur. War ifur waa waxa ugu dambeeya, xalka ugu dambeeya ee reerku gaarayo ayaa ah ifur. Waa meesha ugu dambaysa markii labadii ruux ay heshiin waayaan oo si walba ay iyagii u wada fariistaan oo ay si khaasa u wada hadlaan, markay xallin waayaan oo ehelkii, ilaa waa kii la yidhi: "Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahli." Haddii khilaaf aad uga cabsataan labada qof ee isqaba reeraha, cuqaashii gabadha reerkooda ahaa ee cuqaashii wiilka xaggiisa ka socday ha wada hadlaana. Ilaa kuwaasaa ceebtiina qarinaya, kuwaasaa xumidiina qarinaya, kuwaasaa wanaagga idinla doonaya, kuwaasaa la rabaa in loo bandhigo. Kuwaa hadday xallin waayaan, culimadii weliba haddana reerka hadday xallin waayaan, culimadii kale. Laakiin ma aha social mediaha inaad u bandhigtaan oo aad sariirtii markuu ninkii xoogaha u xanuunsado aad meedhiyihii dhigtaan oo xalay waxaa samayseen meedhiyihii dhigtaan. War meedhiyaha waxaa u badan waa shayaaiin. Shayaaiin markaad dhahdid garteenna gooya oo arrinkeenna xalliya oo wixii sir ahaa aad u bandhigtid, war shaydaan ya waa maxay xalka uu kuu samaynayo? Waa maxay wanaagga aad ka sugaysid Ibliis? Ha, waa xaaraam, lama ogola reerka xalay wixii lagu sameeyey in meediyaha iska dhaafe, in golayaasha xataa la keeno, bal in la duubo oo lasoo bandhiga iska dhaaf. War reeraheena waxay ku furmaayeen waa waxaas. Ha, wiilii gabar intay meediyihii YouTubeyadii soo fariistaan iyagoo xaaraan raadinaya iyo lacag iyo views inay waxoodii ka sheekeeyaan. Ha, hadhowna prank. War waxaan commentiska idiin qoraya khayrkiina ma rabaan, way isku kiindiraayaan. Bal wiil yahow, waa adiga gabadhaada YouTube-ka soo geliyey, waxaad ogaataa in lagaa kaxaysanayo. Inta lagugu diro, iyadiina lagugu diro, ayaa adigiina lagaa fogaynayaa. Waxaad arkaysaa berri wiil kale isagoo qaba. War iska ilaaliya, Ilaahay aynu ka baqno, walaalayaal. Marka guurkii maadaama uu batay, furiinkiina wuu ka daba batay. Furiinka maxaa sababa marka? Maxaa sababa? Waxyaabaha ugu badan ee maanta dadkeenu ay isu furayaan waa maxay? Waa laba shay oo ra'iisi ah, waa laba shay oo aad u waaweyn. Midda hore waxa waaye tacliimaadkii Ilaahay uu soo dejiyey iyo dardaarankii uu guurka u soo dejiyey. Ilaa guurku waa cibaadee, cibaadaduna dardaaran baa la socda, sida salaada oo kale. Salaada intee aayad, intee xadiis ayaa qaabkii loo tukan lahaa, qaabkii loo dhowri lahaa, loo xifdin lahaa, khushuuceeda iyo khuduuceeda iyo tuma'niinadeeda, imise aayadaa ka hadlaya. Haddaadan aayadahaas baranin, waa digaag biyo cabbaysaa tahay, waxba lagaa thawaabin maayo, soo maaha? Guurkan waa sidoo kale, tacliimaad baa la soo raaciyey, buug la yidhaahda catalog Qur'aan, aayado Ilaahay toddobada samo uu inooga soo dejiyey. Shayga maadaama sunna rabbaani u yahay ayaa la soo raaciyey. Tacliimaadkii guurka iyo warbixintii guurka iyo wacyigelintii guurka waa naga maqan tahay, taas waa la dayacay. Midda labaadna, madaahibahan aynu haysanno ee afarta ah ee Shaafici, Xambali, Xanafi, Maaliki ridwaanullahi calayhim ayaa iyaguna waxa waaye waxaan raacnay guurkeennii ama furiinkeenii, waxaan u raacnay hal madhab oo mucayin ah ayaan raacnay oo aan qaadannay, oo laga yaabay inayba fududaynayso waxyaabaha laysku furaayo. Ha, ayaan raacnay. Meesha ay weliba jirto madaahibaha kale qaar ka mid ihi ay aad u adkaynayaan in laysfuro oo ay xoojinayaan reeruhu inay sii wada jiraan. War kuwaas maxaan u raaci la'nahay oo middan fududaynaysa furiinka aan u raacaynaa? Haddaan waxyar midaan idiin faahfaahiyo, waxaan nidhi tacliimaadkii Ilaahay u soo dejiyey guurka ayaa la dayacay. Waa maxay see loo dayacay? Waa marka hore tacliinta ugu horraysa, Ilaahay wuxuu rasuulku iyo diinteenna waxay nagu dhiirigelinaysaa, waa maxay? Waxay nagu dhiirigelinaysaa ikhtiyaaru zawja, in aan dooranno ha xaaska, inaan doorasho waa inayna ma aha lacag in lagu doorto, ma aha qurux. War quruxdan waa laba beri. Teeda kale gabdhaheenna waad aragteen quruxdoodii way isa soo dhoobayaan, oo sida gurigii awal boolbari iyo waxbaa laismarin jiray kareem, hadda waxaaba la keenay kareem iyo make up oo sida fargaaskii oo kale ah. Gabadhii waaba la fargaasayaaba.
Meel walbo ay sii maris midabki waa sii kacaya. Bal waxaa la keenay in foornooyin inta la geliyo, biyo kiimika laisdhex geliyo, in gabadhii la hoolayo oo midabkiiba laga. War waxaas eega, Ilahay baa idinku dhaariye, waxaasaa annagana raacayna. Gabadhii oo Faransiis u eg oo indhihiiba intay soo ma ogdiin, laashashkan waxaa laga sameeyaa baa la yidhi dhogorta doofaarkaa laga sameeyaa. Ha wixiiba intay soo xirato, indhihii soo bedesho, madaxii buruuko ku soo xirto, korkii dhoobo soo mariso, afkii soo burbuuriso, iyadoo dhanba waa shaydaanad. Laakiin dhallinyaradeena waxayba u maleeyaan xuuralciin. Allah yaa xuuralciin, shaydaan buulow oo aad xuuralciin u malaynaysid. Eega, hadhow markay gogasha kuu tagto, wixii oo dhan waxay uga harayaan barkinta iyo gogashay uga harayaan. Gabadhii caddaanta ku soo guursatay waaba tanba, sidii ninkii la sheegayey mar walba waa ku soo celceliyaaye. Gabadha markay guryihii tageen, gogashii asaga uu tegey, gabadhii iyadana way soo diyaarisay. Wuxuu leeyahay, "Naa garanka iska bixi." "War garan ma qabi." "War garan baa ku xirane, iska bixi." "War wallahana garan qabin." Maqaarkeedii jirkeedii saan leedahay, "Ma qabin." Ileen gabadha iyadoo garan qabta ayay intii kale, intuu garanka hayay maahane, intii kale dhoobadii iska marisay oo ay soo hooshay. Ileen meeshan sawirkii bahalkiyaa soo baxay, hadday bixiso garankii intiisii waa madowdahay, weliba calaamadihii baa micnaha ku haray. Ya markaasaa reerkii maxaa imisa iyagoo cad markay meesha yimaadeen oo ay gabadhii tiri dee dhididkii iyo wixii iyo cabsidii iyo waxay tiri bal soo qabayso, wixii oo dhan baa ka soo dhacay. Islaantii musqusha gashay maahane, islaan kalaa u soo baxdoo madow. "Naa maxaad ahayd? Xaggeed iga soo gashay?" Wareer baa dhacaya markaas, maaha? Marka Ilaahay haydan barakeeye, tacliimaadkii waa laga tegey. Rasuulka eeg, nafsadeenna, ina nafsa la amaaratun bisuu'i, nafsadeennu tixgelinayaa. Wuxuu leeyahay sal Allahu calayhi wasalam, waana waxyaabaha guurkeenna furiinka badiye, ogow, waa midda ugu horraysa, tacliimaadka ugu horreeya ee aynu dayacnay weeyaan. Wuxuu yidhi nafsadeenna isagoo noo tixgelinayo uu soo hormariyey, wuxuu yidhi gabdhaha qurux ayaa loo guursadaa, oo waxaa naga aan jecel lahay lacagtooda iyo maalkooda iyo taajirnimadooda loo guursadaa, oo waxaan anaga jecelnahay mansib iyo jagada ay hayso iyo heerka reerkeeda iyo laandheernimadeeda waa loo guursadaa, qabiil wanaaggeeda waa waxaan jecel lahay. Laakiin eeg, saddexdaas shayba qiimi ma leh Ilaahay agtii. Maalka waa imtixaan, adigoo jooguu kaa tagaayaa, adoo nool ayaa maalkaagii dhan baaba'aya ama adaa ka tegaya, wax ku raacaya maaha. Quruxda waad aragteen, qofkiiba waxaa waaye waa intuu dhallin yar yahay, inta kale oo dhan wixii baa ma aragtaa dee markuu weynaado quruxdii waa baaba'aysaa. Nasabka miya iyo qabiilka kan ugu qiimiga badan Quraysh, Banu Haashim noqo haddaa rabtid. Abaalahab xagguu ku jiraa? Cadaab buu ku jiraa. Abaa Taalib xagguu ku jiraa? Cadaab buu ku jiraa. Abaajahl cadaab buu ku jiraa. Ha rasuulkan wuxuu ley sal slam, qofku camalkiisa dib dhigo, eeg, qofku camalkiisa dib dhigo, nasabkiisa iyo qabiilkiisa ma hor dhigo, janno ma geeyo. Marka saddexdaas qiimi ma leh, laakiin nafsadeennaa jecel. Muxuu ku xijiyey xabiibka sala Allahu alay wasalam? Diintii. Fadfar bidaati diin taribat yadaak. Dooro buu yidhi, diinna gabar waa lagu guursadaaye, saddexdaas wax qiimiya ma lehe, diinta midda ah doorta, diinta leh doorta, sababtoo ah diinta kaama tegayso, adduunna way ku qurxinaysaa. Gabar diin leh haddii aad dooratid, diintu way ku qurxinaysaa, way ku ilaalinaysaa, way ku dejinaysaa, xaqaagay ka soo baxaysaa, qabrigay kula gelaysaa, way kula soo baxaysaa, oo intay qabriga kugu dhowrto ilaa iyo jannadii marnaba kaama haraysa. Marka ahludiin, gabadha diinta le doorta. Maanta gabdhaheenna maxaan ku doorannaa annaga? Ma diin baan ku doorannaa mise quruxaan ku doorannaa? Beena oo feega oo musayif oo aanan jirin ayaan ku doorannaa gabdhaheenii. Tacliimaadka kale fiiri, gabadhaas diinta leh xaggee laga raadsanayaa? Waa tacliimaadkii la dayacay ka mid tahay. Annagoonan diin ku raadsanaynin, haddana xataa midda diinta leh ama middan kale ee quruxda aan u dooranay ama lacagta ama qabiilka, xaggeen ka doonannaa? Waxaan ka soo download garaysannaa Facebookyada iyo YouTubeyada iyo internetka iyo media. Waa waxaana wareeriyey. Ilaahayna muxuu leeyahay? War gabadha waxaad ka doonataan ehelkooda, fankixuuhunna biidni ahlihinna.
Ha, ogolaanshaha ehelkooda, hooyo iyo aabbaa gabadha dhalay, cirna kama aanay soo dhicin, dhulna kama aanay soo bixin. Meel bay mucazaza ku tahay, ay sharaf iyo karaamo iyo cizi ku leedahay. Ammaanadaas meel bay ku asturan tahay, lagu korinayaaye. Ka doonta gurigeedii iyo hoygeedii iyo gurigii hooyadeed iyo aabbaheed, kuna guursada ogolaanshahooda. In aynan gabadha diin ku dooranin. Waxaa furiinka badiya in maaragtay aynan guryahoodii aynan ka guursanin. Markaas kadib gabadhii marka ay kuu timaado oo guryihii ay maaragtay dee aqalkeedii la keeno, maxaa la rabaa? Waxaa lagaa rabaa gabadha mucaamalo wanaagsan ya in aad kula dhaqantid. Wacaashiruuhunna bilmacruufi buu le Ilaahay. Ya si wanaagsan oo kitaabka iyo sunnada, maadaama ahla diin ay tahay, reer diin laa ka soo guursatay ayaa la leeyahay. Haddana waxaad kula dhaqantaan mucaamalo wanaagsan, inaad carada qarisid. Maxaa yeelay waxaad la macaamilaysid waa wax feer qaloocan laga sameeyey. Ogow, waxaa laga yaabaa inaan sidaa u fikiraysid inaanay u fikirin, sidaad u aragtid inaanay u arkin, sidaad wax u maqlaysid inaanay u maqlin, inaanay lahayn socodkaaga. Wax walbaa gabadha waxaa laga yaabaa in ay different ay tahay oo ay kaa duwan tahay. Marka inaad la macaamishidaa lagaa rabaa si qurux badan. Dardaaranka xabiibkana maqla, wiilal yahow maqla, waa ka uu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam: laa yafruk mu'minun mu'minatan in kariha minhaa khuluqan radiya minha aakhar. Yaanu cayaanay caragelinin, uusan ka xanaaqin ama ka xanaajinin mu'min mu'minad kale, yuunan ka caroonin, yuunan ka tegin, yuunan maaragtaayey yaa ku adkaynin. Ha, maxaa yeelay haddii hal dabci oo qallooceedii uu keenayo, abuurkeedii uu keenayo, hadday ku carogeliso oo uu ku naco, in badan bay ku raaligelinaysaa. Gabdhuhu ma wada xuma, dabeecadahoodu ma wada xuma. Waa wax aynu hanano waxa u khayrka badan adduunku. Waxaa la yidhi waa wada raaxo ayuu leeyahay xabiibku salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxa lagu raaxaysta adduunyada, gawaarideeda, lacagaheega, tamashlaynteeda, cunitaankeeda, cabitaankeeda, aradka, dharkaan aan leeyahay, xerash, wax oo dhan wax waa raaxo. Waxaase usii raaxo badan gabadha mu'minadda ee saalixada. Allah, gabadhaas marka haddii hal dabeecada aad isku gaftaan, war imisaad heshiis ku tihiin, imisay qabanaysaa? Yaa in marka maxaa la rabaa? Ha, wanaagoodana in aan qarinno, halka xumi ah ya ay leedahayna inaan buunbuuninno oo aan sheegno. U fiirsada waxaan maxkamadaha tegaya ee ishaysta, waxaa culimmada la meeraysanaya, waxay ka cabanayaan kulligood hal dabci oo ay gabadhu leedahay, hal shay un bay sheegayaan. War aaway boqolaalka ka badan ee gabdhaheenu ay inoo hayaan? Aaway wanaagooda? Maxaan intaan u qarinno aan xabaddaa u sheegshay? Reeruhu waxay isku furaanna waa in intaa. Marka wacaashiruuhunna bilmacruufina waa laga tego, waa tii saddexaad weeyaan. Teeda kale, ninku waa qawaam, reerka ninka haya weeyaan, waa udub dhexaadkii weeyaan. Isagaa laga rabaa marka dulqaad in uu yeesho ayuu doonaya. Ha, nin tafiirtii Xasan ibna Caliy ibna Abi Taalib inuu yahay aan u malaynayo ayaa oo saalixa ayaa islaantiisii dhibtay. Ilaa islaamuhu waa la dhibi jiray. Ha, rasuulka iyo ummahaatulmu'miniin qaarkood wax kala qabsanaya waad arkayseen. Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala Allahu lak tabtagii mardaata aswaajik wallahu gafuuru raxiim. Suurad dhan baa lagu soo dejiyey. Ha, mar buu 30 cisho ka fogaaday, waa badan. Cumar baa xaaskiisii furay oo maaragtaayey rasuulka Xafsa mar la yidhaahdaa way kala tageen. Marka way dhacaysaa, waa la isqabsanayaa. Laakiin maxaa la rabaa? Cuqaashu in ay iyaga deganaadaan, xalna keenaan, arrinkan uusan bannaanka u bixin. Taasaa la doonayaa. Xalkanu ma aha in laysfuree, waa wasulxu khayr ayuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Marka ninkan Xasan tafiirtiisa ah radia Allahu canhu wa ardaa ayaa islaantii sidoo kale dhibtay. 20 sanana wuu hayey oo wuu xajinay. Maalintii dambea wuxuu is yir armaad dembi ka gashaa gabadhan, haa, ifurta un haysa. Markaasaa intuu yidhi gabadhii yidhi soo weysayso, way soo weysaysatay. Eeg diinta say u qurux badan tahay. Soo weysayso, way yaaban tahay, isna wuu soo weysaystay. Wuxuu yidhi intaas oo jeer ayaad igu soo celcelisay ifur ifur, inaan dembi kaa gala ma rabo. Anigana shaygan guurka waa ammaano Ilaahay baa ii dhiibay, kitaab ayaan ku maray oo aan idhi waan oggolaaday, qabiltu zawaajahaa wa nikaaxahaa ayaan idhi. Marka ma dayici kari ammaanadan.
Qofka ammaano dayaca waad garanaysaan, aakhira jannada Ilaahay ka xarimaya. Marka ammaanadan inaan dayaca ma rabi walaalay, laakiin xaqa inaan dembi kaa galana ma doonaye. Saddexdii talaaq ee aan aniga gacanta ku hayay Ilaahay igu ammaanaystay, walaalay, ima dayacayee hoo. Gacantuu ka geliyey. Hay buu yidhi, adiga inta aad doontidna kaskaaga isku fur, inta kalena ii soo celi, waa noo ilaalinayaaye. Gabadhii waa yaabtay. Gabadhii Ilaahay wuxuu ka dhigay buur, buur Qaaf Tuuru Siinaa haa in dhabarka laga saaray. Way cuslaatay, way fikirtay, way gubatay. Waxay tiri, intay tiri, hoo iga hoo, saddexdaba adaan kuu soo celiyey, ammaano aad 20 sano ilaalinaysay, wallaahi in aan daqiiqad aanan ku dayacaynin. Allah, ha way garatay culayskeeda. Ma aha gabdhaheenaan fadaqa ah qaarkood ee ninka markay laba hadal isdhaafaanba, waryaa ifur, hadduu habeen soo daaho, naa kalaa jirta, ifur, ifur unu xal ka dhigtay. War Ilaahay ka baqa. Ha ifur ma aha, hadhowna haddana adkaysa.